Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamaldaari waanu eegi doonaa. United waar madaxda kusoo dhaweeya caawa kaalinta saddexaad ee Premier League. United baryahan qosol bay ku jirtaayo caawa iyagoo doonaya inay booska saddexaad isku feereeyaan Real Madrid oo qudheedu caawa tallaab u qaadaysa ku guuleysiga ciyaaraha La Liga. Wararkii iyo ciyaarihii maxaa laga yidhi? Jamie Vardy still wuu dhalinaya kama marna caawa iyo cayaaraha la filayo iyo weliba ciyaarihii dhacay, waxyaabihii laga bartay baanu soo qaadan doonaayo. Waar cimaamada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Akhyaaray, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal warkeeni baan kabtii karinta ka dhigi doonaayoon eegi doonaa waxyaabaha waaweyn ee maanta Kamaldaarigu ka jira baanu eegi doonaayo. Kolley nimankii Leicester City xataa waa la garaacay. Arsenal waa tan laga badiyay. Arsenal eblebo meel uma soconin, macnaha ayaga macnaha Champions League ordayn lama dhahin, macnaha dheedheelay hayeen, shaqo ma rabin kuwa, waa iska kaftan le, macnaha kaftan le ka aad mooyaan Champions League ma rabin iyaga. Waxaa la joogaan sagaalaad bay joogeen oo mugto ayagu kaftan ay ka eed, laakiin Leicester iyo dadkan baa isha lagu hayo booska Champions League u dagaalamayay. Arsenal Leicester xalay 4 gool iyo gool baa lagu garaacay. Arbtii Manchester qusulka ku dhacay bariya waa iska quslaysa United ka wariya ya Jamie Vardy halkiisa gool baa u darnaayo waana dhashay. Hadda Leicester booskeeda Champions League baa loo baqayaa baa laleeyahayo ya. Marka Leicester 4 gool xal lagay ka war waryaa xilligan oo kale ciyaaruhu waa adkaadaan. Ka war Bournemouth oo meelaha hoose ka caraysaba intay qabatay afar ku dhufatay. Marka caawa United waxa ay geli doontaa sin buuq la'aan kaalinta saddexaad ee Premier League. Waaryahay, madaxda lagu soo dhaweeyay caawa booska saddexaad ee Premier League. Baryaha Manchester waa madax, sababtoo ah waa kuwa iska badiya, iska badiya, iska badiya, iska badiya. Ilaahu haddaad Manchester gambar u dhigan kartaa, waaryaha kuwaas gambar looma dhigtaan weeyaan, inkastoo Southampton wax kasta laga fili karo, laakiin United aan aniga arkay intay shantaasni intay meesha joogaan anigu fadhi iima laha. United waa iska warwareega habeenka dhan xoogaa, waxaan iska saarnaa nashiido, waa bada meel kalaan Sheekh Mustafaan geysanayaa, waa sii wadayaa howlahii kalaan qabsanayaa. Mar dambaan 90 ka imaanaya United, kadibna natiijada len qoraa iyo muuqaalka len soo duubaya mooyaane. Ma nimankaas u fariisan kara aniga? Ma anigaa fala markaa Manchester United gambar u dhiganayo? War kuwaas lama fariistaan weeyaan. Pogba iyo Bruno iyo Rash iyo Martial iyo maxaa la yidhahdaa iyo Greenwood anu uma dul qaadan karo waxa inaan qab. Marka mucaarado is meeshaas fadhi ma laha. Caawa 10-ka habeen bay ciyaarta soo geli doontaayo. Kolay caawan waa idin soo cimamadi doonaa United ow. Midba wuxuu maalinada ugu yiri Maxamed Qadar, aad habeenka Man United badisa waad soo cimamadaysaa. Waxay ahayd habeenkii isku aadka Champions League maalinteedii ya Jimcaha la sameynayay. Waraya saaxiib, habeenkaas xilli dambe baa la gaaray, waana Jimco, madaxa la dhegsadaa waa ya. Haddana subaxii intaan muuqaalka lasoo duubi lahaa dhihi lahaa Champions League maanta la sameynaya ee isku aadkii ceeb waqti dhow imaanaya. Marka sidaas darteed habeenkii baan cimaamaday. Marka kolley caawan lagama caawana Madrid baa ciyaaraysa mugta lagama soo harsii karo. Madrid caawa 11-ka habeen baynu ciyaari doontaayo. Marka ciyaara waan eegi doonaa. Real Madrid iyaguna caawa Granada day ka badiyaan, kadibna Real Madrid Khamiista liig ku guuleysanaysaa. Walle waa ya Eden Hazard baana caawa ciyaaraha dib ugu soo laaban doono. Hazard kooxda ugu jecel yahay weeyaan kuwa kan ee ay la ciyaareen caawa. Halka gool u dhaliyaba Hazard kuwa buu ka dhaliyay ya, halka gool u dhaliyaba kuwa buu ka dhaliyay baa la leeyahayo. Marka waynu eegi doonaayo. Kole Benzema wuxuu leeyahay caawa, waryaha rigoorada maad ii dhaaftay ninka la yiraahdo Ramosow, maad rigoorada ii dhaaftay, ninkaas Messi aan soo qabanaya ya. Ramos rigoor, Benzema rigooro lama siiyo mooyaane, haddii rigoorooyinka uu ku darsan lahaa waxa weeyaan mar hore ayuu meel gaari lahaa. Tusaale ahaan ka waran haddii Benzema la siin lahaa lixda rigoore horyaalka sanadkan uu qaatay, Ramos dii la siin lahaa. Hadda isagu wuxuu dhaliyay 18 gool, haddii lixdaas loogu dari lahaa mar hore Messi dhaafi lahaa, 24 gool buu haysan lahaa, horyaalka buu haysan lahaa. Ogow, Messi 22 gool uu dhaliyay shan ka mid rigoore weeyaan. Marka Benzema loo cimamado, marka inta ciyaar ee dhiman xataa Benzema rigoorooyinka in lagu wareejiyo ayaa suurtagal weyn ahoo uu Ramos yiraahdo, waryaa intii gaabkaas uu qaadi lahaa yaa ka qaad, adiga adaa rigooraha ku siinaya. Marka kuwaas rigoor ma waayaan moogta yaa, habeen kasta iska helayaan. Marka haddii Benzema rigooraha Madrid loo dhiibi lahaa sanadkan, mar hore ayuu ninka kan ku guuleysan lahaa goolalinta, Messi mar wuu dhaafi lahaa. Marka caawa Benzema bay soo shashaabayaan ciyaar.
Madridistaha si mataqaana Messi lagu garaaco. Marka waa kaayo caawa ciyaaraha ka United waxay si toos caawa u geli doonaan booska saddexaad ee Premier League, halka Real Madrid ay caawa u dhawaan doonaan ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga. Waa ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Real United bari maanta qusul garir lambar 3 isku salaamayaan, saddex caawa, saddex cabada, saddex lay ku hayaan, saddex lambar 3 isku salaamayaan maanta. Yacni saddex waynu la wareegaynaayo, qolihii saddex baan kala wareegaynaa. Yaynuba saddex ku badi Manchester oo yaa jel saddexdaan ay dhibta inayan dhihin baan ka baqayaa. Saddex danba hay dhihin yaa khayr Chelsea ilaahay baan ka baqayaa. Caawa booskii waa lagala wareegayaayo. Marka waa kaa Manchester caawa Chelsea saa u qabata iska wareejinaysa, war halkaa naga taga bay yiraahdeen leeyihiin. Xataa Leicester loo garaac ka war, Manchester meel u socotaa ka war. Yaa haddii Leicester xalay badal United xataa afraad ay galeed, laakiin Leicester tiyaa laga sii badiyay. Marka United xataa saddexaad bay sii galayaan, labadan dhinacba booska way ka saarayaan. Ahay Leicester sanadkan booskooda Champions League aad baa loogu baqaa runtii. Wariya xalay PSG baan arkayo ciyaar saaxiibtinimo ballansatay kooxda kubadda cagta ee Le Havre. War taageerayaal baa ciyaaraha loo ogolaaday ka war, taageerayaal yar baa kasoo qayb galay ciyaarahayo. Nimanka Champions League isku diyaarinoyin, 9 gool bay ku badiyeen. Icardi oo laba gool dhaliyay, Neymar oo laba gool dhaliyay, Mbappe gool dhaliyay, Gueye iyo Sarabia iyo Kalimuendo. Allah wala bishi sanadkan waray shaqayd diyaar u tahay, yes ay leeyihiin. Macnaha Real Madrid waa laga wareejiyey, Barca kuma aadayaan, cid kale kuma aadayaan. Hadday soo baxaan Atletico kusii aadayaan, finalkooda ma jabna sanadkan. Marka nimankaasaas weeyaan. Arsenal waa kay waxa la leeyahay ilaa hadda kuma aynu soo adkaan kulan banaanka Premier League oo lixda sare kamaanu adkaan tan ilaa 2005-tii. Yacni Arsenal oo garoon kale koox kale aaday Premier League kuma aynu soo adkaan baa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2005-tii. Markaasna Man City bay ka badeen. Dad dhinta waa nimankan, dad nool maahan, dad nool maahan kuwan nafacood waa kaareen. Habar Xalim waxay dhihi jirtay Maxamedow faca ka har habaar weeyaan bay dhihi jirtay. Waa ka kuwan waa habaar baa haysta. Ya tan iyo 2015-tii lagu leeyahay Arsenal intay baxday garoon koox weyn oo Premier League lixda sare ah kumaynu soo adkaan. Lixda sare maxaa lagala jeedaa? Sida kan United oo kale, sida kan City oo kale, sida kan Tottenham oo kale, sida kan Chelsea oo kale, kan Liverpool oo kale kumaynu soo adkaan. Markaasaa lagu leeyahay haddana Liverpool bay la ciyaari rabaan, arku waan jugtir maa lagu haynaa. Marka waa kaatay 2005-tii kumaynu soo adkaan garoon banaanka Premier League. Toddobaad fiican bay United u ahayd, waa kuwa afar ciyaarood isku xiga ku soo adkaanayay ugu yaraan saddex gool iyo ka badan, halka Chelsea laga badiyey oo Bournemouth laga badiyey. Khusl gariirka United weeyaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana ciyaaraha maanta, Vardy wuxuu gaaray 23 gool oo Premier League, yaa hal gool buu jiraa korkiisa ugu fiicnaa 24 gool inuu tartamadoo dhan dhaliyo. Wala ninkan sanadkan gool dambuudka wuu ku dhow yahayo waa kaa. Marka kolley ninkii Mourinho baana hadda Arsenal ku baashaalayo, wuxuu ka hor yimaaday waayihiisa tababarnimo ay gurigiisa ugu yimaadeen 10 ciyaarood, lix Mourinho badi, afar bareej baa la galay. Yacni waxay ka dhigan tahay Arsenal marna kuma inuu adkaan waayahooda ciyaaraha kooxda Mourinho gurigiisa. Yacni kooxda uu Mourinho wato gurigooda intay tagaan kuma soo badiyaan. Yacni Mourinho marna gurigiisa guuldaro kagamaanu soo gaarin kuwa kan ee Arsenal. Xavi, war weyn ayaa sheegaya maanta in madaxweynihii Barcelona uu hadlay, Jose Maria Bartomeu, isaga madaxweynaha isku kacsan yihiin. Wuxuu leeyahay Xavi wuxuu noqon doonaa mar uun, wuu noqonaya macalinka kooxda Barcelona, wuu noqonayaa. Yaa Xavi macalinka Barca wuu noqonayaa dhawaa ama dheera uu leeyahay, laakiin hadda annagu tababare ma raadinayna buu leeyahay, oo kuwii baan la wada jirnaa, Setien baan la jirnaa uu leeyahay. Ha iskala jiray Setien, Setien le ku hay Setien bel, Setien bel khawsaarad kooxda kaysanaysay. Markaas uu xataa horyaalka xataa idinka waxeeyey, idinka hogaanka ayuu idin yimaaday, horyaalkiina waa idinka lumi, waan weligiisna wax koob ku guuleysan weeyaan. Marka wuxuu leeyahay laakiin Xavi mar waa imaanaya kooxdan, laakiin hadda annaga ma qorsheynana buu leeyahay. Yacni isaga iyo Xavi iskuma fiicna ninka ka yaa. William wuxuu diiday inuu ku biro kooxda David Beckham Inter Miami, oo wuxuu doonaya ciyaartoygu inuu Chelsea sii joogo haddii Chelsea ay ninkaas si fiican ula macaamisho. Waxaa kaloo oo jira ugu miisan in ciyaaraha Milan xalay 2 gool iyo 2 gool bay gashay, oo wala Milan waa laga yaabay Lazio ka badeen, Juventus ay ka badeen, Napoli xalay 2 gool iyo 2 gool bay la kaleen, iyadoo Kaysi u dhaliyay goolka bareejaha ciyaarta 2-2 ka dhigtayo. Yaa macallin ninka madaxweynaha waa kooxda Barcelona, ninka la yiraahdo Jose Maria Bartomeu. Jose Maria Bartomeu waxa uu leeyahay Lautaro arrinkiisa waxaan u dhiganaynaa markuu xilliyeedka dhamaado, yacni horyaalka markuu dhamaado usoo jeesanayna uu leeyahay. Waxaanu qirtay inuu ninka ka ay doonayaan Martinez, oo xataa wuxuu qiray in ay la hadleen kooxda Inter Milan, ay kala xaajoodeen arrimaha Lautaro, balse wax walba waxay noo noqon doonaan uu leeyahay marka xilliyeedku dhamaado. Marka arrimaha Lautaro nimankan rajo fiican bay ka qabaano. Liverpool xataa way iibinayaan baa leeyahay ciyaartooy lagu magacaabo Lovren, oo waxay ka iibinayaan kooxda Zenit Petersburg. Waliba waxaa ciyaaraha ugu muhiimsan iyana maanta Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu ku guuleysto sanadkan abaalmarinta Golden Bootka inuu gaaro buu doonayayo, kali lix gool buu ka dambeeyaa ninka la yidhaahdo Lewandowski. Haddaba Ronaldo imise kulan baa Serie A ugu dhiman si uu lix gool u dhaliyo? Ronaldo waxa uu dhiman lix kulan baa ugu dhiman ciyaaraha Serie A. Xilli ciyaareedkan Serie A waxaa ka dhiman lix kulan. Lixdaas kulan Ronaldo wuxuu u baahan yahay lix gool si uu gaaro uu u bareejeeyo Robert Lewandowski. Cristiano Ronaldo ayaan ku guuleysan koobkan kan weyn ee Golden Bootka Yurub oo dhan tan iyo sanadii 2004 2005, markaas uu Madrid u dhaliyay 48 gool. Marka Cristiano Wuxuu doonaya sanadkan inuu ku guuleysto goolinta Talyaaniga iyo tan Yurub oo dhan inuu ku guuleysto buu doonaya Mr. Rama joojiyo. Marka Ronaldo si ugu guuleysto goolalintan oo uu Lewandowski u bareejeeyo haysta goolal gaaraya ee 34 gool, Ronaldo 28 gool wuxuu u baahan yahay inuu ya 28 gool buu leeyahay. Ronaldo wuxuu u baahan yahay inuu lixda ciyaarood dhiman uu dhaliyo lix gool. Marka odagu sanadkaa waa kacsan yahayo, kolley waa kaayo. Messina wuxuu u baahan yahay baa leeyahay nasini u baahan yahay baa leeyahay. Sababtoo ah maxaa sababtoo Messi nasini u baahan yahay mataqaanaa? Messi wax badan baa iska dhimay. Waxyaabahaas dhigay mataqaanaa? Messi dhalintiisii way yaraatay, gembiskiisii wuu yaraaday, ciyaarta inuu maareeyo habeenka dhan saan u wada maareeyo way yaraatay. Wax walba ayaa yaraanaya marka aad daasho oo daasho oo daasho oo daasho. Wax weeyaan kubaddii baa ka yara wareeraysa. Messi keliya saddex gool buu dhaliyay tani markii ciyaaraha dib loogu soo laabtay. Ka war yaa xataa laba ka mid rigoor uu ku dhaliyay. Yaay, odaga waa daalay, odaga waa daalay, odaga waa daalay. Niman yahow, saa isku dhaama. Ilaahay amarkiis badnaa. Aray kuwan ilaah waryaa kuwan uma noola yaa. War ma maalin kasta Messi aad sheegaysaan? War niman adduunka Messi la'aan adduunku waa la nool yahay. Dadka qaar koox ciyaartooy baa ka kala tegay, waanay socdaan. Idinka xataa Real Mallorca xataa Messi u safaysay dad dhintay baa tii. Ilaahay amarkii, odayga waa kaas daalay. War odaygaas Champions League baad la rabtaan, war Ligan waa la qaatay. Odayga Champions League idin qaadi lahaana waa kaa mabad waa badaalan yahay. Waxa uu leeyahay odagu wax badan baa ka yara wareeray, xataa goolalintiisii waa yaraadeen, gambiskiisa loo fata odagu muu gambi kara baryaan. Odaygii web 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 dadka sii jiray, saddex qof afar qof mari jiray, xataa mari kara baryahan. Waa ninka saddex gool bis dhaliya, laba gool xataa goor weeyaan. Tani marka Ronaldo Fernandes looga soo laabtay, wuxuu u baahayaa Messi alcamuum in la nasiiyo. War ma maqashaa reer Barcelona? Odayga nasisiiya haddaad adduunyo inaad dhaqataan rabtaan. Haddaad weli leedihiin Messi, haddaad leedihiin Messi ku hay isagoo ciyaarin oo nin laga badinaa, bareejaad galaysiin, waxna ma qaadaysaan. Hal mid nasiista odayga ayaa u badanaya kuwan he. Haddii odagu ka fariistay inay badin karaan u maleeyaan, xataa kuwan taageera xataa ma aaminsan inay badin karaan odaga la'aantii. Messi dependency, ku tiirsanaanta Messi problem bay weligeed baashu noqon doontaa.